Guddiga joogtada ee Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa maanta waxa ay kulan la yeesheen wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga joogtada ee Golaha Guurtida ee Somaliland, Xildhibaan Siciid Cabdilaahi, waxaanu wasiirka ka codsaday in uu faahfaahin ka siiyo muddadii xilka u hayay waxyaabaha u qabsoomay. Geesta kale, wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland ayaa waxa halkaasi uu faahfaahin kaga siiyey guddiga joogtada ee Golaha Guurtida waxyaabihii u qabsoomay intii xilku hayay, waxaana xusid mudnayd inuu halkaasi kaga dhawaaqay in manhajka qaranka ee Somaliland lagu dari doono maado lagu baranayo wadaniyadda.
Markaasaanu jeclaysanay inaynu gol ahaan idhaahno, bal aan maantana la wadaagno wixii horumar ee qabsoomay iyo wixii uu ku kordhinayo iyo wixii warbixin ee uuna siinayo mujtamaca iyo dalkana siinayo.
Waxaa ka mid ahaa kow, sideed qodob bay ahaayeen: in barashada dastuurka lagu daro manhajka waxbarashada dalka Somaliland. Sidaynu ognahay, qaran kasta oo adduunka ka jira wadaniyadiisu iyo muwaadinnimadiisu waxay ku kobocdaa oo ku kortaa in waxbarashadiisu ardadu ay ku soo barato dastuurkeeda iyo wadaniyadeeda ay ku soo barato iskuullada ilaa heer jaamacadeed, taasoo runtii innaga inaga maqnayd, malaa ahna meelaha aynu ka dareemayno had iyo jeer canaanta aynu isku canaano xagga wadaniyadda, inaynu manhajka waxbarasho ku darno dastuurkeena, taasoo runtii aan sahlanayn oo hawl badan leh. Kordhinta heerka wacyigelinta dastuurka qaranka laamaha kala duwan ee dowladda, maadaama ay xukuumaddu tahay kow inay iyadu ku dhaqanto dastuurka, inaynu laamaheeda dowladda barno. Kordhinta heerka wacyigelinta dastuurka qaranka shacbiga Somaliland oo barnaamij joogto ah oo ilaa iyo 2001-ka aan ugu talagalnay. Qabyo 2021, qabyo qoraalka mashruuc sharci xeerarka oo aan nagala qayb qaadateen, xeerka calanka, xeerka astaanta, khariiradda. Saddexdaa xeerna way iminka waynoo dhammaystiran yihiin. Waxaynuna keeni doonaa insha Allahu golaha wasiirada, dabeedna wuxuu kusoo dambeyn doonaa labada gole ee guurtida iyo wakiilada. Wacyigelinta barashada dastuurka ee ardayda, barnaamijka shaqo qaran oo aad garanaysaan muhiimaddii ay lahayd ama ay leedahay. Furista xafiisyo wasaaradda ay ka furtay gobolka Awdal iyo gaadhsiinta nuqulada dastuurka dhammaanteed, gaadhsiinta nuqulada dastuurka iyo wacyigelinta gobolka Gabiley, wacyigelinta barashada dastuurka iyo kulliyadda tababarka macallimiinta qaranka. Horta targetku intaas ay u wada shaqaynayaan oo qodobka 77aad iyo ka 78aad labaduba waxay si waafiya u qeexayaan habka ay u wada shaqaynayaan labada golo. Annaguna kaasaan kula shaqaynaya. Waxaan u malaynayaa 15 farqadood baa ka maxaan dhahay ka dheegma labadaa qodob. 15-kaa farqadoodba waxay qeexayaan oo ku nuuxnuuxsanayaan habka ay maxaa dhahay u shaqaynayaan, u wada shaqaynayaan labada gole ay u shaqaynayaan. Waxa weeyaan dastuurka lama daahfurin ee waxa la daahfuray wacyigelinta waxbarashada dastuurka. Taasina waxa weeyaan waxaan u malaynayaa inay tahay wax sax ah oo aynu u baahnayn una baahannahay in dadka la baro oo lagu wacyigeliyo.
Cabdiqaadir Maxamed Ow Xasan, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.